Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni arrimaha bulshada ee TV-ga Himilo TV. Maanta waxaa nala joogo raggii mataqaanaa qaraaxada iyo sportiska iyo fanka Soomaaliyeed looga haray iyo baashaalka. Shabalaala, kusoo dhawow.
Ma socotaa?
Waa socotaa.
Waa socotaa.
Waa dhowahay aad iyo aad, Master Ayub Carlo iyo Shaafici iyo Himilo TV aan joognaa. Sidaa nooga barateen, sportskii labadan beri kama hadlin. Maanta wax yar sportska inaad taabtaan rabaa. Aniga balwad ahaan ii qabtaa sports.
Ogahay.
Ay fahantaa malena.
Ogahay.
Ayubna ninkaana waxaa waaye expire waaye, Chelsea fan waaye. Maalmahan siyaasaduu galay, maalmahan siyaasaduu galay, ma fahanti? Because kooxdiisa waxay joogtaa lambar 9ay iska tagtay hadda, laakiin wuu soo laabtay, Manchester uu ka kormaray. Su-aalaa ii qabtaa aan kaaga baxo.
Soo dhawaa marka hore adiga intaad ninka gelin oo dhowrsata ninka.
Horta waa dhowahay, Shaafici my brother iyo Shabalaala, waa mahadsantihiin. Maanta waxaan joognaa Himilo Somali TV.
Haya.
Waa markii labaad oo si wada jir ah aan uga soo muuqanayno aniga iyo Shabalaala.
Si fiican, si fiican.
Sidoo kale waa markii labaad oo si wada jir ah aan uga soo muuqanayno aniga iyo Shaafi.
Aad iyo
Halkaa marka ay joogto adaa keenay baashaan.
Si fiican.
Sports waaye.
Si fiican.
In muddo ah sports kama aada hadlin.
Si fiican.
Taageerayaashaada kugu xiran waa ay kugu xiiseen.
Si fiican. Si fiican.
Halkaas marka ay joogto sportska ku fogaameyno.
Si fiican.
Wax yaraan ka hadlaynaa.
Si fiican.
Waa sax, aniga kooxda aan taageero way ka jirtaa.
Si fiican.
Laakiin kooxda aniga aan taageero ee Chelsea, koobkii ugu dambeeyey oo macno leh oo ay qaaday waa muuqdaa.
Si fiican.
Laakiin aniga waxaa iga daran gabadha.
Gabadha yaa waaye?
Tino.
Gabadha.
Arsenal.
Arsenal.
Hadda maalin dhaweed way badisay, sax? Adi ma ogtahay anaa iga hadashay kooxda.
Ha, si fiican, ha, si fiican.
Laakiin ani waa layga daran yahay.
Si fiican.
Ani waa layga daran yahay.
Si fiican.
Arsenal way badisay.
Si fiican.
Ilka Casaqays.
Sax.
Rijaal.
Si fiican.
East Africa oo dhan.
Ha, dadka caanka.
Laga soo wacay.
Sida inay koob qaata camal.
Ay kusoo
Ay soo waceen.
Hadda waa badis bas.
Manchester ay ka badiyeen.
Ha, Arsenal markay badisay, Arsenal hadda waxayba keeneen bad waalidii bay ka direen taageerayaasheeda.
Si fiican.
Waxayba rabaanba Arsenal markay badisay waa inaan wacdo aa dhahda hambaliyo.
Ayagoo koob qaadin.
Ilka Casmaaldood markuu live ku arko muxuu ku
Ha, iyo hambaliyo ku leeyahay, ha.
Marka Manchester United kusoo hartay. Horta annaga dhiiqada waa ku wada jirnaa.
Si fiican.
Manchester United ee reer Dudaye. Horta nin maalinood waxba ii sheeda garoonka.
Newsaan kaaga hayaa, Manchester newsaan ka hayaa. Wax inaan anaga qarino meeshaan uma joogo.
Ma jiro.
Ninka Cabdinuur ahaa waxaa ku haysatay in uu jikada Manchester iyo ka hadlay gudaha cuntadana inay naf ahayn. Burjikooyinkii aan ka tegey waagi babiska aa socduu dhahay oo 2022 2002.
Cabdinuur waxaa ka wadaa Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo. Cabdinuur waa la yaqaana, caan waaye Cabdinuur. Marka maxaa ka leedahay hadda roobaa soo galay Old Trafford, biyaa soo daay, taageerayaasha meeshay fadhiyeen, weliba qaybta shukaansiga oo dadka dating, dadka VIP da oo laba laba iskuul fadhiyeen, dabaalaa lagu soo baxay. Baduu noqday, baduu noqday.
Wuxuu sheegay marka waxaa ka jiro.
Cabdinuur maxaa dhahday marka?
Horta nin Cabdinuur ninka ragga ah ee qaladkiisa waa inuu qortaa.
Ma kaa saxsan
Walaalkeen horta Shaaficiyo Cabdinuur ninka la loo hadda ka hor ninkan wuxuu dhahay Cabdinuur iyo Miisiyaa fiican. Miisiyaa fiican. Cabdinuur Baloogo isaare Cabdinuur naagtiisa Georgino.
Blog.
Georgino message ii soo qortay. Waxay dhahday ninkan walaalkaa waxaa rabtiin isdhax ragaatiin indhax geliya, laakiin weligaa cadowgiisa usoo raacay. Cabdinuuro, maanta waxaan qaranaynaa inaan kugu fududaanay Old Trafford haddiiba dabaal looga soo baxay.
Waa kugu
Swimming pool miya?
Wallahi waa saxsay Cabdinuur.
Midda kale, Cabdinuur maalin ma dhahday adi dayuus waa naagtiisa wuxuu usoo geliyay surwaal street ma dhahday? Cabdinuur hadda wuxuu bilaabay surwaalada horhorofka maaragtay.
Usoo geliyay.
Cabdinuur waxaan kala yaabaa asaga masiirow waa naagta miis dharka ee soo gashato oo naagta usoo gelinaya.
Barajima.
Surwaal hufluf ay qaataa miis naagtiisa ma ogol wax ku dhigay hadda.
Wadaad waa balaayada balaayada gaa.
Messi maba ahaba dadka kaamirada iyo waxaas jecel. Messi inuu laacib yahay asi ma isugo dadka u sheegay.
War bas ma hayo.
Cabdinuurna wuxuu kula dagaalaa laacib ahay xataa kasii jirto wuxuu kuleeyahay horumarkay ka cunta.
Laacib iyo
Meeqaa koonuu leeyahay?
Cabdinuur shan Facebook uu leeyahay iyo shan Instagram iyo shan TikTok.
Kulli 100 100 mil lagu xiro.
Saa waa na maqlaya, saa ma na maqlaya.
Kuwa Wuxuu naga daawadaa akoonno yaryar. Hadda maalinood muxuu soo qoray mataqaanaa? Waxaa madaxweyne maxaa waaye?
Baabajiya isla ciyaari afar libaax u diray.
Naga dhaafay.
Lagu xumeeha. Nin aan soo laabano.
Baa hal sheek intaan soo laaban.
Waxaan rabnaa shabaabo Sportsiga guud, last week championka dhacay.
Jaafi.
Premier League waa dhacay, bal inaad noo dul martid.
Sportskaas guud waa kuu kormaraya. Cabdinuur hal xabaa ka tagtay, daris ma loola noqon karaa? Ma shaki badan yahay.
Cabdinuur nin aad u shaki badan waaye. Waana masiirow. Cabdinuur qoftiisa hadday baxdo ee ay soo laabato oo fiirinaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Waxaa lii sheegay mataqaanaa farsamar eedna qofka uu iska dhigi karaa marka saasoo.
Fiiri, sportskaa kuu sheegaa marka. Waxaad u darantahay sportskaa kuu sheegaa. Sportskaa kuu sheegaa.
Hay.
Champions League horta Real Madrid final ay imaatay. Waxay ka soo baxday kooxdii Bayern Munich. Bayern Munich way dacwootay, referiyaashii khalad ay ka galeen labadii garsooreba. Raallahaa way dheheen Bayern Munich.
Maxaa dhacay?
Raalla waxay sameeyeen gooshii ugu dambeysay oo gool ah uu firimbi yeeriyey.
Sax.
Waxaa sharcigan waxaa waaye ilaa la ogaado, ilaa ay ka gasho kadib baa faarka la fiiriyo, soo maaha? Ma fiirinayo dhahay, firimbii hore ka yeeriyey. Way fahantaa malena? Taas apologize laga bixiyey, khalad weyn ay UEFA gashay. Macallinkii refereegii ciyaartaas haayay Euroga furitaanka waa laga reebay ciyaaruhu haayay, khaladku uu galay.
Laacib.
Wuxuu ku waayay ha semifinal uu khalad galay. Maxaa ku soo haray? Arsenal iyo Manchester City koobkay isku haystaan Premier League.
Waxaa ka warataa iyo PSG wigi koray.
Dortmund iyo PSG si fududaa looga soo baxay. PSG controversial kama dhicin, buuq kama dhicin, si fudud oo caadiya aa looga soo, awoodaa looga soo baxay. Wax ay sheegteen male kuwaas. Arsenal iyo Man City waxaa jirto habeen dambe ciyaarta Tottenham iyo Man City.
Taasaa lagu kala saaraa.
Game in hand u haray waaye. Hadday hoggaanka qabato ciyaarta ugu dambeysa 1-1 oo kala haraya. Marka Tottenham oo cadowgooda ah ee Arsenal caawin ka rabaan, micnaha jidkan oo kale waaye, xaafadan mujeedaa iyo xaafadan waa isdagaalsiya, hal jidaa udhexeeya mogta waa deganaan jiray Tottenham.
Waa waagii hore.
Ha soo dhexgelilaaday aan Shaafici sheekada u wadaa mogta. Tottenham aan deganaan jiray, Seven Sister xaafadda laan deganaan jiray, waa ka soo guuray, lacaga iyo waxaa lagu yeesho waa naca magaalada dhan. Adiga marka Tottenham way isneceb yihiin. Xataa Arsenal taageer haddaa tahay ama player tahay, laba wax ma noogu guuleysan kartaa lagu leeyahay ayuu markaa imaatid. Champions League noo qaad. Tottenham ciyaarteedana weligaana Tottenham inaan necbanaanaysid.
Noo balqaad.
Noo ballan qaad.
Noo ballan qaad.
Marka hadda Tottenham, Paul Merson oo Arsenal ahaan jiray wuxuu leeyahay gool kasto ay dhaliso Man City, Tottenham taageerayaasha they will cheer, way u sabcin doonaan. Wuxuu taagan yahay taageerayaasha Tottenham, playerada waxay rabaan gooni waaye. Taageerayaasha Tottenham ee garoonka imaan doona, garoonka Tottenham waaye. Hadday City gool dhaliso way sabcinayaan, cadowga koob iyo qaadin. Haddana maanta Aston Villa bareejo gashay.
Ko.
Top fourkoodaa nool.
Aston Villa.
Aston Villa bareejo gashay oo ka horeyso. Haddii Aston Villa badin lahayd, top fourkooda waa dhiman lahaa Tottenham. Hadda see isku qabadsiinayaan inay top four u dagaalamaan,
Iyo in Arsenal
Arsenalna ku xumeeyaan, dhibcihiina way u baahan yihiin.
In Arsenal iska Dariska in la
Dariska in la hadda maxaa sameyn lahayd Tottenham haddaad gabadha maa ku xumeyn lahayd?
Aniga sida saxda ah Haddaan Tottenham ah, soo maha? Horta nin how gabadhu ilay leedahay, gabdhaha wax ka il badan male, way il madow yihiin. Aniga haddaan Tottenham ahay, gabadha waa fasixi lahay, sababtoo ah no gabadhan waa dhibtootay. Midda kale ee meesha jirtaa waxay tahay gabadha hal mid bay ku faani jirtay. Koob ma qaatay markii la dhaho aniga score baa ii yaala, unbeaten baan ku qaaday koobka la yiraahdo Premier League. Xabi Alonso oo saqiir ah
Aha, unbeaten ku qaaday.
Unbeaten ku qaadaba. Horta gabadha dood dambe uma harinba.
Dood dambe uma harin, horta waa run.
Maanta ay ku faani karto unbeatenkaas horta xujo ah.
Unbeaten waa dhamaad miyaa horta Jarmalka?
Waa isku dhamaadaba. Xabi ilaa hadda lagama badin.
Ilaa haddana xataa Europa League wuu unbeaten ku qaadi rabaa. Ilaa hadda lama garaacin.
Waxaa roon.
Shaaficina si aa u naxnaxsanta kooxdaada yaa waay?
Aniga kooxdeeda niyo ayaan dhaweeda cays si xun u gashay weli.
Hay, sug, haye, dhamee.
Okay, ninkaa FC Taraq waayo.
Absistaraq miya? Waxa lagaala sheekaysan kala maray.
Midda kale midaan kuu sheego, ninkan waa nin yar.
Laakiin taageerayaasha taraq dad waaweyn waaye.
Dad waaweyn waaye badan, Hindiya u badan.
Hindiya u badan.
Hindiya mana qadeeyaan.
Waxaan kuu sheegaa.
Ma qadeeyaan walaa, ma qadeeyaan.
Arsenal koobka inay qaadaan.
Maxaa kugu wata Hindidaas kuu geeya adiga?
Ku kalifay.
Niyo adi Liverpool taageerayaashooda way kaa soo qayliyeen.
Haye.
Maxay leeyihiin?
Waxay leeyihiin Shabalala sportiga su u falanqeeyo aad ugu jecleen, laakiin maalintu Liverpool ku yaacay waaba nacnab xarashan goosan.
Liverpool saddex waxyaabood oo runaa inaga sheegaa. Horta waa magaalo khamrada jecel.
Qabri laga
Daris haddaa la tahay, fuusta khamraa subaxi kuu taal, quraac waaye.
Free wada.
Ciyaartooyda xataa.
Free waaye. Waxay kale xayeysiin badan ma helaan, buskut iyo mushaari, taraq, ananaas, baasto ayaga xayeysiiya.
Ay xayeysiiyaan.
Xayeysiinaa.
Xayeysiinta dhimata dee mataqaanada suuq dhan soo weysa. Buskutka Abuwalad ayagaa xayeysiinta bilaaba, ayagaa bilaaba. Mushaari horta shaqadiina waaye.
Warliinka niyo nimankan ma adag.
Hadda ka hor Mbappe ayaa dhahdeen waa ku rabnaa Liverpool imow, wuu iska qos nus saac iska qoslaya.
Maxaa dhacay? Taraq ma
2 milyan uu rabaa noo ninkaa wiigii.
May midda kale.
Magaalo Liverpool dhan ma soo gashaba.
New, laakiin hadda gabadha hadday Mbappe dalbato, maxkamadda la koraa, no?
Hadda isbeddelka Liverpool
Maxkamadu la koraa. Liverpool iyo Arsenal.
Hadda isbedelka coach waa tagaa samarka inuu tagaa laga yaabaa.
Maya, laakiin daanyaro macalinkiina Klopp Maya, waa la kaftamaaye, waa hadalkayga ku xanaaq mugta.
Wax ka fiican helayanba.
Hadalka uga baxay.
Waxaan dhahay maalmaalta daanyaro gowsa weyn wuxuu yaqaan male aan dhahay subaxii soo fadhiista, ani ciyaarahan pressure badan kama bixi karo.
Midda kale waa midda kale, walaalka kugu dacweeyey.
Wallaahi billahi dulqaad male. Wuxuu dhahay subaxiiba aniga markaa subaxii dhag shalayaan video ka duubaya, subaxii soo galay habeen subaxii soo galay, "Liverpool fans, this is bad news. I want to say something. So what is your problem? Maxaa ku haysto? Ma xanuunsan tahay? Familka maa kaa xanuunsan?" Wax iga xanuunsan male, pressure cariiri aan dareemu dhahay. Aniga video kale kasoo daba duubay, video kale kasoo daba duubay af Ingiriisa, Ingiriiska iyo localka laga daawadaa mogta iyo Ha, qaybta Ingiriiska laga daawadaa.
Qaybta Ingiriiska.
Aljazeera oo Ingiliishka.
Aljazeera ma dhahda?
Zero maana waa local.
Maya, local kasoo galaa Shabalala News oo sportska oo Ingiriiska kasoo galaa. Ha, Ingiriiskan ku hadlaa. Af Ingiriiska waxaan ku dhahay waa kula kaftamaayey.
Qof kaloo kuu malaya marka English ku Qof kaloo kuu malaya.
Ha.
No, ama maqlaaba codkaaga.
Ba wuu maqlaa, wuu daawadaaye.
Qof kaloo kuu malaya.
Marka waxaan ku dhahay waa kula kaftamaayey, daanyerow soo laabo, aniga kaftana iga aheed. Waa loo geeyey videogeyga, waa loo geeyey, waa ku dhawaaq u dhahay.
Hadda ciyaartooyda Liverpool ay haysato ciyaartooy aad u fiican, waa isla qabsadeen. Ma is leedahay next Premier League, macnaha hadda Premier League aan inkaara ku dhacday game ugu dambeeyay?
Video kale waa Liverpool lagu amaanaa rabtaa, waqti kuma haayey.
Liverpool inaa wax iga tatarto rabaa aniga.
Fiiri, fiiri, fiiri.
Ama 2 daqiiqo.
Maya, maya, Shaafi, waqti kuma haay, video waa iska jar. Aaw Simran, jara jara ninkaan meeshuu kasoo galo, ma fahantaadi?
Ninkan Liverpool aad u jecel yahay.
Liverpool FC taraqaa lagu dhahaa, ma qadaysid. Saalaxna waa isdagaasheen.
Hal su'aalan ku weydiinaya.
Daanyaro Saalax isku fakadeen mugta.
Xoogaa yar,
Ah, wuxuu leeyahay daanyaro maya, waaba laga celceliyeyba. Daanye Saalaxa garaaci rabay.
Saalax wax garaac rabi.
Daanyaro wuxuu dhahay waa kaa weynaa, waa kula kabto.
Muslim waa ta akhlaaq ma
Muslim waa akhlaaq kutid may goosaa kaa jawaab. Nuuna saa soo dhex galay, videogu wuu yaalaa, videogu waa arkay.
Hal su'aal ku weydiinaya.
Haya.
Hadda ani Chelsea taageeraa. Koob Champions League la yiraahdo horta warkiisa iska daa. Inaan usoo baxana warkeeda iska daa. Manchester United waxba ima dhaanto.
Maya, adaa ka kormaray.
Maya, kama wado.
Saddex buntaa koraysaa.
Kor mar ama yaan kor, isku xaalad leh.
Ha, Conference League allah, Conference League aa galay.
Annaga waxaa waaye wax aan aadayno ma jirto.
Gacan qabsi le waa mogta Conference League.
Midaan kuu sheego.
Shaxaad, shaxaad waa.
Arsenal la dhaho, kooxda Arsenal la dhaho waa sax hadda inay horyaalka qaado waa ay u dhowdahay, fursad fiican ay haysataa haddii laga badiyo Man City.
Waa fahansanahay, ha.
Laakiin haddii horyaalka qaadayso maxayna dhaantaa?
Isku halkii waay, zero waay.
Liverpool maxayna dhaantaa?
Waxba ma dhahaan, kuma dhaamaan.
Chelsea.
Wax yar waxay ku dhaamaan businesska qaybta oo Champions League kooxaha soo gala 20 milyan la siiyaa, adigana lacag uma baahnid.
Lacag ma baa lacag ma bis. Horta fiiri, kubadda cagta iyo lacag kala saar. Chelsea waa qani. Midda kale waxay qani ku tahay kuu sheegaa.
Shanta oo Chelsea waa weynka waay, taasaana waa inay qarsana.
Maya. Nimanka iska leh macnaha waxaa waaye laftay quurayaan, lacagay bixinayaan.
Waa ogahay, ciyaartooy sideed sideed sano u saxiixeen.
Laakiin Arsenal oo kale hadda kaba soo qaad, lacag waa haystaan, laakiin lafta ma quuri karaan.
Ma quuri karaa, ma Arsenal eber waay.
Chelsea hal ciyaaryahan oo lacag laga bixin kara ma joogo. Hanugu dheereen.
Lacagtay ku fadhiya, lacagtay ku fadhida u sheegtay.
Warnu Chelsea hanugu dheereen. Nimankan wad madowga isku magaca.
May, Chelsea waa qadeeyaan, ma ogi banoonigooda xun, laakiin waa qadeeyaan, waa saasi.
May, nimankan Mareykanka Chelsea hadda iska leh.
Fiiri, barnaamijkaaga 30 daqiiqo miya?
May, barnaamijkan waa iska maanta waa la fasaxay.
Barnaamijkaaga 30 daqiiqo miya?
Shabalala.
Kuyaala igu disho wallah.
Calaa kulli xaal, Shabalala waxaan leenahay Arsenal inay koobka qaad mala yaabo.
Next week, maalintaa maalinteeda, maanta Isniin miya?
Isniin waa.
Isniinta isniinteeda hadduu Ilaahay gaarsiiyo, horyaalkii dhanaa khatimeynaa iyo kooxda koobka qaada. Laakiin adiga hadduu maanta dagaal ka dhaca xataa oo Ingiriiska dagaal ka dhaco, Oo nuclear isku baabi'iyo, koob ma qaadaysid. Xisaabtiisaas waa haa Liverpool.
Liverpool koob waa qaaday 3 sano.
Maya, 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 maada fahmin waxaan ka hadlayo. Koobkaan socdo.
Kan maya, kan uma socdo.
Hadduu dhulka la go'a xataa Ingiriiska, koob ma qaadaya xataa, no.
Ha, oo lagala tago. Maya, haddii lacala nuclear.
Xisaabta waa inoo xisaabta.
Dhegeysa, Manchester.
Haddii Arsenal iyo Man City la garaaco geemka soo socdo oo dhan, ninkaa uu boodooda badiyo, koob ma qaado.
Anuu ahaada, ha.
Ah, waa ahaada, waa ku tahay ninkaan.
Liiga dambe noo balan.
Liiga dambaa noo balna. FC Tarq intaa inaga salaamaha.
Dhammaantiin waa idin salaamina.